Waxaa tahay nin siyaasi ah oo xoogaal ah oo inta badanna deegaanka Soomaalida arrimihiisa la socda. Bal marka hore xogta aada hayso ee dagaalka ka socda maanta iyo maalmihii lasoo dhaafay deegaanka Soomaalida qeybo ka mid ah, bal waxa aad ka og tahay iyo waxa aad bulshada la wadaagayso marka hore aan ku siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dagaalka deegaankeena ka socdaa waa xaaladda laga wada hadlaya maanta dadka af Soomaaliga ku hadla o dhan ama dadka Soomaalida o dhan aan saa u idhaahdee. Xoogaga argagixisada ee Al-Shabaab ayaana weerar ku soo qaaday deegaanka Soomaalida. Muddona way isu soo diyaarinayeen. Dagaal kadisana way soo qaadeen. Dagaalka kadiska waxaa la yidhaahdaa dagaalku wuu noocyo badan yahay, laakiin dagaal la ishor fadhiyo iyo dagaal aan la ishor fadhiyin bay kala yihiin. Ciidamada raaca koobaad ama sahanka koobaad ama inta ugu horeysa ee digniinta hore ee ciidamada deegaanka Soomaalida Liyu Biliisku meel ay fadhiyeen oo markaa ciidamo waaweyn ayna fadhiyin ee ciidamada digniinta hore ahaa ayay soo weerareen. Ciidankaa soo weeraray ma aha ciidan hor fadhiyey ama ciidan u dhowaa ama ciidan inay dhaqdhaqaaqooda la socdeen ay ka warhayeen muu ahayn ciidankaasi. Ciidanka soo weeraray waa ciidan ee lasoo abaabulay, meel dambe ka yimid. Dagaalka la yidhaahdo socodka weerar, macnii saad u soo socotoon aad weerarayso ayay ku socdeen. Ujeeddadooduna waxay ahayd ciidamadan hore ee kadiska inay marka hore weeraraan, si deg degana ay uga gudbaan oo ay gudaha deegaanka galaan. Fikirkoodaas wuxuu ku salaysnaaye kale in muddo aba ay meeshan ku maaratay deegaanadan ka howlgelayeen, ay jireen dad gudaha jooga ama kooxa ay sii abaabuleen oo qaab maleeshiya qaar ay hubeeyeen, kooxo ay soo tababareen oo gudaha ku jiray oo markaa ahaa meeshay sahanka u ahayd ee meelihii ay doonayeen inay degaan ama ay ka dagaalamaan howlgalka dambe kuwii u sii hayay. Marka ciidanka horta qaabka usoo dagaalgalay waa qaabka wuxuuna ka soo galay aagga deegaanka Bakool ee deegaanka Deegaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxayna soo galeen deegaanka gobolka Afdheer bay soo galeen, aagaa Ceelkare ilaa Qooxle inta udhaxaysa ama Yeed. Yeed Ceelberde halkanay ku taallaa, Yeedna halkaasay ku taallaa, Aatana way u dhexaysaa. Markaad eegto halkan aad joogto Ceel Berde ilaa iyo Yeed waa 90 kilomitr, Aatana bartankay ku jirtaa. Deegaankaas oo dadka degani ay yihiin dadka asal ahaan ay beel wadaagga yihiin dadka kale ee gobolka Afdheer ka soo jeeda ay yihiin labada dhinacba, labada dhinac waa isku mid wey, ayay weerarka ku soo galeen. Weerarka ay soo galeen oo maanta maalintii afraada, dee dagaalkaasi hadda wuu dhacay doraad iyo shalay iyo maantaba wuu socdaa, maanta wuu socdaa. Dagaalkaas waxaan rajaynaynaa wakti dhow inaynu guushiisa kama dambaysta ama qallo. Ciidamada ayna soo weeraray ee deegaanka Soomaaliya soo weeraray ee ciidamada argagixisada waa Al-Shabaab. Al-Shabaab waa argagixiso, waa dad dulmanayaala oo marka horeba iyaga laftooda lasoo afduubay weeyaan. Waa looma ooyaan oo hadday dhintaan aabbahoodii iyo hooyadoodii ma yaqaanaano, uma ooyayaan, waana dad aakhiran ee helunaarahon warisu haynin ayay yihiin.
Waaya, marka targetkooda marka waa sharaxday qaabkay kusoo galeen. Marka ujeeddada maxay ahayd? Xaggee rabeen inay u gudbaan? Sidee rabeen? Ujeeddada ay usoo galeen meesha muxuu ahaa?
Mawduucaasi, su-aashaasi waa su-aal aada u fiican. Deegaanka Soomaalidu wuxuu noqday deegaan nabadgelyaa, 4tii sane u dambeysana nabadgelyo fiican haysta. Argagixisada Al-Shabaab iyo nabadgelyaduna waa col. Waxay doonayaan markaa inay ismuujiyaan xaaladda isbeddelka Soomaaliya ka yimid ee dowladda Soomaaliya ee cusub maalmahana ay lahayd Al-Shabaab baanu la dagaalamaynaa, ayay sensaab ama phenomena cusub bay doonayaan inay sameeyaan, new strategy oy deegaanka Soomaalida galaan. Waxay doonayaan deegaanka Soomaalida ilaa iyo deegaanada Oromada qayb ka mid ah oo dadka muslimkii degan yihiin inay khalkhal siyaasadeed oo amni ka sameeyaan, xoogaga argagixisada soo geliyaan gobolka bariga Hareerge ee Etoobiya iyo deegaankeenna Soomaalida labadaba marka la isku dabo, ama bariga Oromiya Intaasoo dhan waxay doonayaan inay khalkhal siyaasadeed iyo nabadgelyo darro ay ka abuuraan. Ujeeddada guud ee argagixisadan Al-Shabaab Geeska Afrika ay uga jirtana waa in Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya ilaa Somaliland ayna marnaba degin. Marka qorshe istaraatiijiga u yaalay ayay doonayaan inay samaystaan. Waxayna doonayaan inay deegaanka Soomaalida soo galaan, amnigoodana ku ciyaaraan, meela ay hadhowto khalkhal ka geliyaan Itoobiyada kalena ay meelaha qaarkood ay ku abuurtaan. Waayo argagixisadu dhul ma laha, beela ma laha, meel kastoo ay tegi karaan oo khalkhal ka nabadgelyo darraa ka samayn karaanna way ka samaynayaan. Innaguna kuwaasaynu ka midnahay. Wax badanna markaa maadaama ay arkaan inaynu nabadgelyo haysanno, nabadgelyadaasi way dhibaysaa. Deegaanka Soomaalidu waa nabadgelyo, horumar buu gaadhay, kan buu gaadhay. Waxaa la odhanaya dee shaqadii maydaan qaban. Marka waa inay shaqadii qaar ka mida deegaanka Soomaalida yimaadaan oo ay dadka iyo deegaanka Soomaalida deganaansho iyo nabadgelyaba u diidaan. Waxaa jira waxyaalo factories oo loogu qiimeeyo dagaalyahankaa soo dagaal galay ama dagaalkaad adigu gelaysaba in la guulaysan kariyo inaan la guulaysan karayn. Marka markaad eegto qaabka ay hadda iyagu dagaalka u soo galaan, ima muuqato, mana arko, mana suurtoobayso inay guulaystaan. Way ku guuldaraysanayaan, waayo factorieskaasaa diidaya. Marka koowaad, ciidanka ay la dagaalamayaan ee ciidanka deegaanka Soomaalida la yidhaah, factorieska uu ka kooban yahay ee uu ku tababaran yahay Al-Shabaab ma burburin karaan. Oo maxaa ka mid a? Dhalinyaro naftood hurayaala oo dada oo caqiido ku hubaysan oo hub lagu tababaray oo tababar fiican la siiyey oo taakulayn haysta, shacabkoodiina taageeraya, horta waxba kama qaadayaan. Intaa meesha haysatana lama samaynayo. Yacni intaa meesha heli karta maanta lagama guulaysan karo. Marka ma imaba muuqatababa jariska xoornimay hadda soo sameeyeen, fal hawl fool jarka xoornimo ay ku soo galeen. Laakiin deegaanka Soomaalida hadday maanta yimaadaan ciidan tababaran, hub fiican haysta, hogaamintii madaxdoodu ku lifaaqantay la joogto ilaa heer madaxweyne, shacabkoodii taageerayo oo ay wada daba socdaan oo isku duuban, 8-daa milyan ay soo weerareen dhowr boqol oo wiil oo maaragtay Iyagoo dhanba looma ooyaana.
Soo kordhay.
Looma ooyaanku waxa weeyaan ninkaan cidiba ka dambayn wey looga ka dambayn. Maanta intay soo weeraraan, yacni maalmo nabadgelyo darro way nagu yar abuuri karaan, laakiin inta ka dambaysa maya, mana guulaysanayaan, waana laga guulaysanayaa. Ilaa haddana waa laga guulaystay. Waxaa hadhayna waa in yar oo dhammaystiran. Guusha in las dhammaystiro oo la israaciyo waa keliya, waa inaynay naga noqon. Qodobkaasaan doonayaa inaan fariintaa cid walba u geeyo. Ciidamada Liyu Booliiskaan u geynayaa, waxaan u dirayaa madaxda hogaaminaysa oo dhan, min madaxweyne ilaa ka uga hooseeya. Nimankaa iyaga yayna noqon cid ka noqon. Ha odhanina kuwan aynu meel u bannayno ha noqdeene. Hadday noqdaan berrina way nagu soo noqonayaan, nabadgelyana ma helayno. Maanta inta gudaha soo gashay inaynu nahwaan ka guulaysanay waxay ku xidhan tahay wax dhintay, wax la qabtay, wax dhaawaca oo aan hal mid dibadda dib inooga noqon. Guusha shacabkeennuna taasay ku xidhan tahay ayay doonayaan. Sharafta ciidankeennuna waa taa, geesinimadeennuna taasay muujinaysaa. Al-Shabaab argagixise ahoo deegaanka Soomaalida soo galay yuuna dib inooga noqon, dib yayna waddadii ugu noqon. Afarta beenaba jeenhaan waan ka xidhnaa, gurmadna yuuna u soo gelin. Inta joogtaana miyaanu mid ka noqon.
Waaya, haddii suurta gasho inay magaalooyinka deegaanka Soomaalida qaar ka mid ah oo naflacaari ah oo sida Soomaaliya dhibaatooyin ay ka geystaan oo kale, maxay khasaaraha ay geysan karaan, waxyaalaha lagala kulmi karo si bulshada ugu baraarugto, maxaa ka mid ah?
Waxaan doonayaa inaan halkaa qodob idhaahdo. Magaalooyinkeena amni baynu ku haysanaa, laakiin Al-Shabaab way nala joogtaa, Al-Shabaab way nala joogtaa. Shacabkeennu yayna u qaadanin argagixisada Al-Shabaab inta ina soo weerartay un inay yihiin. Qaar baa jira ina dhex jooga, afartii sanaba waa layna soo dhexgelayey. Amnigeennu meelo badan dadka waa la soo mari karayey. Waxaynu ka dhigaynay inay yihiin dad wada caadiya. Qaar baa baasaboorro soo doontay, qaar baa mutaawaqiya soo doontay, qaar baa ganacsi kuugu yimid, qaar baa hudheel la furtay, qaar baa dukaanna furtay, ganacsigay ku jiraan, meel walba way soo gelayaan. Intaasoo dhan wayna dersayaan. Hadday jaanis naga helaanna Inoo nixi maayaan, inoo arxami maayaan. Marka dadkeenna waxaan ku baraarujinayaa kuwa dagaalka uu soo qaaday waabaynu aragnaaye, kuwa aynu moodayno inayna dagaal soo qaadin inay nagu dhex jira, iyagana inaan ka digtoonaano. Magaalooyinkeenoo dhan waa inaan ka digtoonaano. Dadkeennan ka mas-uulka ah documentiska dowladda ee meel walba lagu tegi karo, dad ayna garanaynin waa inayna siin, ama waa noocay doonaanba ha noqdeene. Documentiskeenu yuuna noqonin kaberiina dilaa, mutawaqiyaheennu yuunayna dilin, shacabkeenna yuuna dilin, hudheelada yuuna inagu dilin. Haddaynu u fududayno way dilaynaa. Dadka xuquuq xaqa u leh ha wada qaateen, kama hadlayo taa, laakiin waa inaynu dadka la siinaya garanayno, kadibna aynu daba socon karno. Waxyaalaha amniga ay tahay maanta inay ka digtoodaan waa taa. Shacabkana waan ku baraarujinayaa, waxa weeyaan cadowgu wuu inala joogaa. Waxa weeyaan enemy within, ha badnaado ha yaraado, wuyna arkaa, wuyna daawanayaa, abaabulkeennu arkaa, abaabulka aan ilaa doraata samaynaynay wayna daawanayaan, wayna inala joogaane, ka digtoonaada.
Waaya, aad iyo aad umahadsan tahay. Weli barnaamijka qaybtiisii dhexe oo markaas ayaan ku jirnaa. Haddii marka aan dhinaca kale u dhigno, Kenya oo kale Al-Shabaab dhibaatooyin badan iyo Soomaaliya oo kale, maxaa is leedahay marka loo fiiriyo deegaanada kale ee Soomaaliyeed inay Al-Shabaab ay xoog ku lahaadaan oo ay dhib ka geystaan oo ay saameyn ku yeeshaan, maxaa sabab u ah?
Shacabku wayna la dagaalamayn, wayna la dagaalamayn. Shabaab way iska soo gelaysaa, way iska soo noqonaysaa. Kenya way gelaysaa, dad bay leynaysaa, way iska tegeysaa. Waddaday u fadhiisanaysaa, basas bay leynaysaa, way iska tegeysaa. Iskuulaadkii iyo jaamacaddii bay weeraraysaa, way iska tegeysaa. Innagu waan ka duwannahay, innagu waynu muujinay, shacabkeennu wuu muujiyey. Waxaan soo xusuustay markaan arkay abaabulka shacabkeennu ku jiro ilaa Doraato, wax Jigjiga ka socda, Dhagax Buur ka socda, Qabri Dahar ka socda, Goday ka socda, Wardheer ka socda, Afdheer ka socda, sida shacabkeennu uu u kacay. Waxaan soo xusuustay dagaalkii 77 markaan soo gallay oo kale, exactly sida shacabka Soomaalidu waagaa dareenkiisa u kacsanaa ayuu shacabka deegaankeennu u kacsan yahay. Marka dadadkan kale Shabaab wayna ka baqanayaan, wayna la dagaalami waayeen. Therefore awood bay ku dhex yeesheen. Innaga laakiin shacabkeennu wuu kacsan yahay, shacab iyo dowlad iyo ciidanba qof waliba diyaar wuxuu yahay inuu la dagaalamo. Marka inagu ma nihin qolo aad loogu dhex, waa laynagu dhex dhuuman karaa, laakiin qolo sidaa loo baqdin kari karo ma nihin. Waayo kuwa way wada cashuuraan, lacag bay ka wada Xamar, lacag bay ka qaadaan, Kismaayo way ka qaadaan, ganacsataday ka qaadaan, xoolahay ka qaadaan, maxkamad ay u furteen, iyagaa garqaad u aho garsooro ah deegaanka Soomaalida. Horta mabade ma odhanayo, yaanan example siine, laakiin dadka iyo deegaanka Soomaalida taa loolama iman karo. Dadka Soomaalidu qof kasta diyaar buu u yahay deegaanka Soomaalidu inuu u dhinto, shacab iyo ciidanba. Wayna muuqataa maantaabay muuqataaba. Ninkii maanta moodayey islahaa ciidan yaroo Liyu Boliis aad la dagaalamaysaan, maanta ciidan Liyu Boliisa lama dagaalamayo. Wuxuu la dagaalamayaa dadka deegaanka Soomaalida ee 8 ilaa 10-ka milyan ah oo aan kala hadhayn ayaa la dagaalamaya. Midnimadoodii iyo soo u kaceen iyo abaabulkoodaana laga garan karaa. Marka waan ka duwannahay kuwaasi. Shabaab lama dagaalamaan, way ka baqdaan, lacag baadabay siiyaan, garsoor bay u yihiin, maxkamaday u yihiin, xabsiyey u leeyihiin, way ku xidhaan. Innagu waynu ka duwannahay. Innagu waxaan nahay naftohoreeyaal soo jeeda. Sababtana annaga deegaanka iyagu taariikhiyan 200 oo sano un saa un jabhad u ahaa dagaalama. Marka qolo lagu xuuqin karo jabhada ma nihin dee. Qolyaha kale jabhada waa lagu xuuqin karaa. Deegaanka Soomaalida jabhad laguma xuuqin karo, isagaa shacabkiisaaba jabhad ka abuuran. Shacab iyagu jabhad ka abuuran looma jabhadayn karo.
Hawlkar lagu daydaanahay, halyey daacadaanahay, hagamaatidaanahay, kuwa sharafta qarano haqabtira dalkaanahay, iyuu heeganaanahay.
Danta guudu hiilshaha, midda gaara hiifaha, habsa laguma sheegaha, lagu soo hirtaanahay, lagu soo hirtaanahay. Danta guudu hiilshaha, midda gaara hiifaha, habsa laguma sheegaha, lagu soo hirtaanahay, lagu soo hirtaanahay.
Maatidaanahay kuwa sharafta qarano, haqabtira dalkaanahay iyuu heeganaanahay.
Danta guudu hiilshaha, midda gaara hiifaha, habsa laguma sheegaha, lagu soo hirtaanahay, lagu soo hirtaanahay. Danta guudu hiilshaha, midda gaara hiifaha, habsa laguma sheegaha, lagu soo hirtaanahay, lagu soo hirtaanahay.
Horumarkaaga mooye hanka weli ma soo gelin inaan hawl yarayste, inta aan wadku helin adaan heegan ku ahay.
Inta aan wadku helin adaan heegan ku ahay.
Inta aan wadku helin adaan heegan ku ahay.
Dalkaygow, dadkaygow, adan heegan ku ahay.
Inta aan wadku helin iyo heegan baan ahay.
Dalkaygow, dadkaygow, adan heegan ku ahay.
Horumarkaaga mooye hanka weli ma soo gelin inaan hawl yarayste, inta aan wadku helin adaan heegan ku ahay.
Inta aan wadku helin adaan heegan ku ahay.
Inta aan wadku helin adaan heegan ku ahay.
Dalkaygow, dadkaygow, adan heegan ku